Maxaa ku haystaa? Ma sharmuutad baa tahay? Ma dhillaa tahay? Xalaal baa kuu qabaa? Maxaa caynkana? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Kuma rabo habeenna, kuma rabo maalina, kuma rabo. Waxa wallahi ana ku soo qarxini baa kuuli. Yaa may soo qarxini? Daahirun bay u sheegtay. Muxuu sawiro kugu hayaa buu ku yidhi. Muxuu sawiro ku hayaa? Waa shantii cishi anigu de cabaadayay intaana xabsi gelin sheekada ninka la soo qarxina weynaan. Halkii bay sawiro u dirtay. Halkii buu bal Maxamed intuu soo galay WhatsAppkii, ixtiraam baa ninka naga dhexeeyey, sina wuu ii dhuumanayay oo maa fahmayn sheekadiisu inuu business naga wado meeshii. Kadibna waxay ku dheeg sawirada ii soo dirtay. Aniga baa naxay, nin aana qabin bay sawiradeedii, candhadeedii, dabadeedii oo qaawan bay u diraysa. Waxay ku leedahay abteeg suu soo qarx, wuxuu leeyahay sawiradaasa kugu soo qarxinaya.
Okay, marka yaa muuqaalada soo qarxiyey?
Haye sheekada Marka sheekada ayaa sheegay, sheekada bilowga ayaa sheegay, gabadhii baa sheegtay. Kadibna anigu xabsi baa galay, isagaa ka dambeeyey. Kadibna wuxuu iska dhigay Shariif inuu isaga xabsiga iga soo saaray, waana iga soo saaray.
Waxaa maqlay waxaa maqlay waxaa maqlay, ma jirtaa sawirada ugu dambeeyey uu mataqaan uu mobilkiisa ka shidaayey? Ma jirtaa arrin ahayd adiga inuu Apple ID-gaada, adiga Gmail-kaaga adiga aad ku isticmaalaysay Apple ID-ga, inuu asaga uu kuu sameeyey, uu mobilka uu kuga xiriiriyey maadaama aad aqoonin sida loo sameeyo? Ma jirtaa markaa isku dhacday uu khilaaf ka imaaday inuu wixii la baxay uu shaaciyey?
Saddex Gmail buu ii sameeyey, three buu ii sameeyey.
Apple ID soco.
Marka cishir Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ma dulmo. Aniguna dee masiir daraaddeed iyo xanaaq daraaddeed iyo wax indhahayga ku arkay cisho dhaweyto
Nin ragaa tahay, absolutely.
oo dabagalay gabadh, oo dabagalay ninka raggana waa boqollo lama ceeliyo. Yani ninka uu dhaafi karaa hadda gabadhiisa wax kasta u dhaafi karaa, balwad wax kasta waa u dhaafay, wax kasta waa uga samray, waa caadi, waa caadi. Laakiin heernay gaadho, heernay gaadho, yacni qof la seexato indhahayga ku arko, dee walaal ma dul qaadan karo.
Madaahira ka dambeeya waxaas?
Sababtana waxa weeyaan waa ninkaa lacagaha siinaya, waa ninkaa waalaya. Gabadhina waa yaabay, waxaa gabadhi maxaa dhacay, gabadhi maxaa helay, gabadhi caadi maaha. Sidaa hadday u aragtay waxaa la moodaa inay ibliis aragtay, inay shaytaan akbar aragtay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yihi? In Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay qofka wuu samraa, laakiin qofka ma iloobo. Hadduu shar sameeye sharkiisa uu helaya, khayr hadduu sameeye khayr uu helaya. Isagii baa cisho dhaweyd intuu ku yidhi sug sug, waxbaa ku tusay, dadkii baa ku yidhi ha tusin, ha tusin. Live-ku candhadeedii dabadeedii qaawan buu sidaa u soo dhigay. Live-kii markiiba reportka ummadii ka saaray. 3000 buu siiyey, 3000 oo kale dollar buu siiyey. Haddana isagii baa soo qarxiyey. Kaasay ku leedahay abti macaan. Intay qol u soo fadhiisatay caydo kala tirisay oo caynkan oo filim bay samaysay sidii lacag kale u hesho, waayo sheekada way ku shaqaysatay iyadu moogta. Kadibna waxaa dhacay maalinta dambe uu ku yidhi baastaradii aniga caynkaa leedahay abti macaan, abti macaan, abti macaan. Waayo de waa ninka keliya wax siinaya, wax siinaya, waa ninka keliya wax siinaya. Gabadhii Adiis bay imka joogta. Gabadhii hanjabaad bay ii keentay, dad bay ii ballamisay, Soomaali wiilal Isaaqi qaar kale ii ballamisay, dad baa kule askar baa nahay. Kadibna anuu qaar askarno taliyaalo asxaabnay baa nimadii wacay soo hanjabay. Kaalay baa lagu uri, meesha joogtaan noo kaalay, waxa sidaana kaalay. Way iman waayeen. Filim bay wadda. Gabadhii xaaladeedii waa kaa. Adiisoo dhan ayay baararkii tegaysaa, habeen kasta baar bay joogtaa, Edna Mall agteeda, Sunflower agteeda, meel aanay baari joogin ma jirto. Gabadhii sharafta lahayd maxaa dhacay? Waxaa idhi gabadhan sidan ma dhici karto, wax caqliga gelaya maaha, waa qeyr macquul ya jamaaca, waa qeyr macquul. Gabadhii maxaa waale? Aniga yaanay doonine, waa maxay xaaladani beeni? Wax caqliga gelayaba maaha san u socoto. Calaa kulli xaal gabadhii laastigii marka dabagal sameeyey ee soo eegay ee dad weydiiyey, ana qof mutacalim oo fahamsan baa yidhi, gabadhii waxaa kashifay inaa sixir la sameeyey, sixir karaahiye la yidhaahdo. Adiga ninkaan karaahiyad la sameynayo oo ninkaan u arkaysa nacdal iyo ibliis miyo u soo dhawaan, hadda qofkii waa rabtaa, haddana qofkii ma rabta.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Saddex qof baa u tegey, saddexdii qof lacaga waalan bay dalbadeen. Waxay ku leeyihiin gabadha uma baahna in wax loo sameeyo, cayn gabadha indhaheeda kaa jeceshay, qof baa wax u qabtay. Yaa wax u qabtay? Wuxuu ku leeyahay midi qof calool weyn oo na caawiya oo na garab istaaga ayaa wuxuu yidhi gabadha wax u qabtay. Markiiba waa ogaaday inuu shaytaanka akbartay. Marka inaadeer noloshaydii oo dhan isagaa baabi'iyey. Iminka marka ilaah hadlaysa mar dhow intaan soo lifeka uu soo wacay, Khadiija ku jirtay. Maanta galabtii bay soo cayday, kadibna way soo wacay, way cayday, anna waa caayay. Wuxuu yidhi waryaa hortayda kuma cay kartid. Waxa ku yidhi shut up, adigu yaa tahay? Maanaa qaba mise adiga qaba? Who are you baa ku yidhi, yaa tahay adigu, yaa hanjabaysaa?
Marka walaal nin
May may horta hal talaan ku siinaya aniga. Fiiri, fiiri, hal talaan ku siinaya Maxamedow. Taladaa ku siinaya waxay tahay, horta wixii dhacay dhacay, de nin ragoo lagu gafay oo xaaskiisa waxyaalaha intaan le ku samaystay, everybody wuu dareemi karaa xanuunkay leedahay. Ani taladaa ku siinaya waxay tahay, maadaama anaga Soomaali nahay, dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto nin inuu caayo gabar, absolutely. Ma fahantay? Dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto nin inuu caayo gabar. Si walba hadday kuu saacayso, waa gabar ee wax idin dhex mareen, oo mar xaaskaada ahaan jirtay, wax idin soo dhex mareen. Ma fahantay? Marka weligaa Allaha gabadhaa qabto, haddii xataa wax xun kuga samayso waa laga tagaa. Waxyaalaha qaar oo aan loo laabanaa jirto. Taasna waa kaaga waxaan ku dhihi lahaa mar dambe ha caayin hadday kusoo caayso. Hadda xaggee joogtaa?
Wallahi walaal waa joogaa.
Xaggee joogtaa?
Wallahi walaal sorry. Wallahi waa jooga, halkan baa jooga de.
Waa gartay.
Ha, waa jooga, meel dhow baa adigu jooga.
Sax. Xaggee joogtaa noo sheeg. Waxba ha dhuumanina, waxba ha dhuumanina, bulshada u sheeg halkaa joogta, bulshada u sheeg, waa caadiye.
Meelna ma sheeg. Wallahi walaal aniga waa lii hanjabay intaa. Maanta ugu dambeysay $5,000 bay ku leedahay. Lacagtaasna Daahir baa soo siinaya. Waxay ku leedahay qofka soo dila, qofka caynkan, qofka ninka caynka u soo gala. May fahamtay?
Waa sax.
May maqlaysaa?
Waa sax, haa, waa ku maqlaa.
Kadibna anigu maanta maxaa sameeyey? Sawir baa soo dhigay oo daraamo ka mid ah sida daraamadii samayn jirnay ayaa maraq digaag meesha beejkiisa la soo dhigay, anigaa soo dhignay. Kadib sida uu ogaado qofka igu taagan, qofka ii cadoobo, qofka ku faraxsan, sawirkii baa soo dhigay, ani qoorta leekii taagan iyo caynkan xaaladan sida uu ogaado mushkiladdu maxay tahay iyo sidan baaritaankan la baarayo mushkiladan rabana lii sameynaya laga dejiyo. Qolkii baa la soo galay, caydi ilaaha dabada lii qabtay, waxba maa lii reebin, waalideyn hooyadii waxba maa loo reebin, aabba waxba maa loo reebin, caydi ilaaha waa xamili kari waa qolkii baa ku galay.
Horta niyow, Maxamed oo ma kula yaabayay waxyaalaha hadda uu Daahir sameynayo, everybody qof kasta wuu ogyahay. Candho waa waxyaalaha keli uu ku shaqaysto qofkay wada dagaalaan, inuu gabadha uu qabo uu xaggeeda ka soo maro, inuu 100 system dadka loo soo maro yaqaanaa suu qofka noloshiisa dhulka u geyn lahaa. Hadda still wuxuu isku dayayaa inuu noloshaada dhulka geeyo. Waa aragnaa maanta xaaladada sidaa tahay. Haddana keli intaas kaaga hari maaye, ama waa inuu ku sixiraa, ama waa inuu noloshaada baabi'iyaa, ama waa in inuu kaa takhalusay the last nolosha meesha u dambeysay mataqaan inuu ku geeyo jecel yahay. Laakiin nin ragaa tahay, waxaasa u bixin. Gabadha hadda ma qabtaa mise waa furtay?
Wallahi ma furin, waa qaba, dalqad ma siin. Iyada waxay ku leedahay way furay, anu ma furin, anu ma furin.
Ma jeclaan lahayd?
Xaaladaasna way ku jirta xaaladaas.
No, waxaan ku weydiinaa, ma jeceshahay weli? Ma jeceshahay weli gabadha? No, daahirkan nio, candhadan nio, ummadda nio, najiskan nio, macalla reere isqaba iyo dad isqaba iyo reeryo isqaba maxaa dhexgeliyay nio? Maxaan siilkii guska ku naxsan? Maxaana lagu leeyahay nio, reer dhan hogaaminaya lagu leeyahay, ka war adi. Reer dhan waxaa lagu leeyahay, reer dhan uu hogaaminaya, reer dhan wuxuu Ilaahay iskugu talagalay uu ku dhex jiraa. Waxa lagu leeyahay hogaan, reer dhan hogaami uu yahay.
Walaa mushkilad
Macallaa qabxada ku dhashay ku yaalla. Haye.
maqal aan imka ximka bal bil iyo bari 2 bilood baa imka maray xaaladda ku jira. Ya qofkii siduu xitaa u caytamayo, siduu sameynayo, waxaanay samaynayso iyadii maaha, she is not iyadii, waa qof kale. Ilaahay ku anigii buu ku leeyahay waa nin waala, nin waala ma toddoba luqadood buu ku hadlaa? Kitaabka Ilaahay tafsiir toddoba luqadood baa ku tafsiira, toddoba luqadood baa qoro ku tafsiiri kara.
Waa maya.
Nin computerka software-ka aqaano si fiican u aqaano, nin wax kasta waxyaalo badan aan xitaa garanayo, waana xitaa hadli karin oo sheegi karin.
Waa sax. Sax. Waxaa ku weydiinaa maanta waxaan arkaya muuqaal aan arkaya, ma lagu dila maanta?
Wallahi waxaan drama ahayd anigaa soo dhigay sida ummadani deydaysa iskaga jeediyo iyo sida arko qalbigooda waxa ku jiray qofka cadowga. Waayo maanta toos bay soo gashay Queen Susu, sawirkiisa soo saar, aabi wasahan bidaarta le waa la dilay caynkan sidan. Kadibna qolkii Queen Susu baa galay, wejigeyga tusay, qac baa kaga yeedhiyay. Waxaa ku leeyahay wejigeyga cidi taabatay ma jirto, dad madaxa la jooga, dad madaxa madax ayaa maxaa la fadhiya, isoo dhaweeyey magaaladoodii.
Kowdhe waa la fadhiya, juuqnay oran kari mayso, waxbana ma samayn karaysid.
Waa sax.
Halkii bay tiri qolka waa ka degaya, ciil baa qabtay. Kadib waa ka degay, qolkii bay soo gashay. Kadib $5,000 bay sheegtay. Waxay tii waa lasoo qabanaya, futada laga wasay, fideogiisana dhowaan buu isoo uraya, waa laga soo diraya. Lacagahaasna waxaa siinaya waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow, waa Daahir Cali Sow. Anigii bay igu leeyahay tabliiq tag. Iyadii baa u baahan tabliiq, iyadii baa u baahan ruqya sharciya, sixirka lagaga furo, isagii baa tabliiq u baahan. Okay, aniga sheekadayda iska kaydaa. Yacni Daahir bulshadii waxbaan ii sheegay, maalin kasta nin iyo naag candhadoodii baalkoodu ka sheekeeya, laba saaxiibu ka sheekeeya, laba isqabo iska sheekeeya, gaal iyo muslim isqabo ka sheekeeya. Sheekadiisaba waa nin iyo naag. Lacagahan uu shubayana iyo waxyaalahan uu shubayana inigu waxba kama ogidaan. Anu 7 luqadood waa dhigtay, cilmi nafsigana 2 sannadood baa anigu si fiican u dhigtay. Ninka marka u fadhiistay ee anigu jabraa soo galay suga.
Waa gartay, sax.
Ninkan anigu marka u fadhiistay ee ku fahmay lacagahani waxaanu shubayo ee bulshadana ka horna lacagaha soo shuba, lacaguu jeebadda hoose ahaan ka bixinaya ka badan. Gabar buu sinaya 3000.
Waxaa ku weydiinaya niyo, ma jirtaa niyo, waxaa ku weydiinaya niyo, lacagahan dadka la aruuriyo waxa ma wax uu bixiya mise wax asaga u reebto waay ee lacagahan sadaqada?
Soo wada, waanay kuu soo wada. Lacaga dad bixiya oo ku wada xidhan yihiin, isku group yihiin, way jiraan. May garatay, Jabra?
Waa sax.
Lacag
Dadkaana soo waca live aan ku jirno, please don't call me.
Aday group ku jiraan, wax ku jiraan way jiraan oo lacagahan bixiya, laakiin badanka lacagaha badanuu haysto meherado badan buu magaalo kasta ku leeyihi, Muqdisho, Africa, Asia, Yurub. Ninkani Africa oo dhan ayuu isaga dad Afrikaan iyo dad Soomaali oo kale black money, wash money bay sameeyaan. Wash money wixii marka la sameeyo, lacagta originalka la dhex gelin, lacagta originalka lala soo baxaya. Kadibna meheradaha lagu furfuray, lagu leeyahay ganacsi baa kan furtay, intaa kunkaa dollar baa ka bilaabmay, kan baa ka bilaabmay, siduu dadkii iska indhajeediyo. Xaggana sadaqad buu bixinaya, xaggana black money buu ka shaqeynaya. Halkana dadka kalena ee lacagaha haystana wuu yeedhaya sidii sharaf leh inay u bixiyaan TikTok, lacagaha u bixiyaan. Lacagtiisa hadday xalaal tahay, nin iyo naag musku dareen. Anigoo keliya maaha, boqolaal qeyrkayga iyo aniga sheekadeedana kadib boqolaal qeyrkayga habeenay maalin nin naag muu daba taaganaya. Imsa naag baa ka dacwoonaysa, imsa nin baa ka
Horta biyo cab bal, horta biyo cab waa daashay. Horta biyo cab bal, biyo cab nasow bal, wax yar, wax yar bal biyo cab. Nin daar nin odayga canaya ummadda Soomaaliyeed ka leexiyaan haddii akoomada laga xirna weli. War waxaan niyo qurunku dhalay.
Anigii buu soo garaacay mar dhaweyto.
Aye.
WhatsApp call bay soo garaacay iyadoo ku jirta. Wuxuu ii waran isagoo live ku jira WhatsAppkii. Markaasuu saddexdiin WhatsAppka soo geliyey. Iyadii way caytamaysa. Markay caytantay baa aniguna caytamay. Waryaa, waryaa, aniga horteeda kuma cay karti. Waxa ku uhi, "Who are you? Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay?" Alla ninkii uma seeray, alla ninkii uma seeray ayuu live keliya. Anagoo WhatsAppkii isku haysana saddexdiin group ay dadka maqashiinaya. War maseerkaaga was baa ku niyow, maxaa rabta baa ku idhi. Gabadhaydii dhilaa ka dhigtay, aniga dib jir baa iga dhigtay waddooyinka jooga. War maxaa naga rabta? Nolosheen waana baabiisay, iimaanka Ilaahay kaa qaadiya. Maxaa rabta? War maxaa rabta? What you want? Maxaa rabta? Maxaa rabta?
Hadda niyo hadda ma aaminsan tahay?
Maxaa naga rabta?
Hadda dhegeyso, sidee maadaama adinka team aheedeen, wada shaqeyn idinka dhexaysay oo idinkana mataqaanaa daraamaha mataqaanaa aa soo dhistaan aa u keeni jirteen oo qolka fiis uu ka jiro lacag idinka samayn jiray, marka ma la isdhihi karaa aan dhehe maxay ku dhacday, how in uu adiga email kuu sameeyo, uu kuu sameeyo mataqaanaa bahalkan ii sheegniyo, bal niyo bahalkan ii sheeganiyo lagu sameyniyo bahalkan.
TikTokeeday haysatay 2 sano ka hor intaan isguursan ee kadib kusoo noqonay haysanay anagoo adiisnimi. Marka daraamadii iska joojinay, lacag helnay, wax noo yimaadeen, wuxuu sameeyey TikTokii bay cidina soo hakartay, cidna soo hakirtay.
Ha Apple ID.
Kadibna isagii baa la hadalnay, isagii baa Gmail noo furay, isagii baa TikTokii hayaa. TikTokiiba waa la masaxay gebigiisiba. TikTokii Khadiija 200,000 iyo dheeraad ba ku jiray, waa la masaxay gebigiisiba. Ka waran?
Waa hagardaamo, wallahi waa hagardaamo.
Ka waran? Waa isagaa sameeyey Gmailka cusub.
Laakiin No, siduu ku samayn karaa? Siduu ku samayn karaa? Adiga Apple ID maxaa u baran waysa si loo sameeyo? Apple ID uu ku sameeyey, wuu ku kaxeeyey, waxbuu ku hagaajiyey. Marka isku dhacdeen gabadhaadi wuxuu la baxay muuqaaladeeda, waxeedu la baxay.
Kadib wuxuu soo dhigay Telegramka, waa waxyaalo ku shaqaysta waay. I'm so sorry aan leenahay bulshada Soomaaliyeed, nin noocaasoo camal oo oday 60 jiro oo dayuus inuu nagu dhex jiro oo weliba ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed faafinayo. Aad ugu xuma, I'm so sorry.
Marka anigu
Wax kastoo bahdilina waa idinka, wax kastoo taageerayana waa idinka, idinka idin taalla laakiin.
Wuxuu iga dhigay tuug, wuxuu iga dhigay gabadhaydii muxuu ahaa inaa ceebeeyey, wuxuu iga dhigay gabadhaydii caynkan. Siduu igu waday dacaayadda Ilaahay subxaana watacaala telefoonkii isagoo lagu le kadaa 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 ayuu Ilaahay gacantiisii wareejiyey oo uu tusay candhadee dadka. Haye, taasna waxay kaga daran maalintanuu gabadha u hanjabay shantii cisho ka hor intaana ka tegin gudgudaya ee la kaftamayay ayay iyadii u dirtay sawiradii isaga. Iyaduna waaba naag waalin wax u dhiman yihiin, caadiba maaha iyadu. Kadibna walaal imka anigii mushkiladaasoo dhan buu igu hayaa. Sababtu waxa weeyaan daraamadii maxaa u joojiseen? Ma marka Adiis tagteen sidaa u qurxaateen?
Hada dadku waxay soo qorayaan, dadka been ay soo qorayaane, waa dadka been ay soo qorayaane. Waxa aad sheegaysa ma u dhaaran kartaa inay runta ma dhaaran kartaa? Saddex magac Ilaahay ma mari kartaa?
Billaahi tallaahi 99-ka magaca Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa lasoo hor istaagaya yowm alcarsh aakhire lasoo hor istaagaya. Wallaahi billaahi tallaahi kulli fitna cinda algeel. Waxaasoo nii sheegay oo dhan waa run, isagaana musiibadaasoo dhan ka dambeeya ninka caloosha weyne xishoon.
Iisug marka ninka waa been soo qorayow, ninkii dhaarta ninkii aamin waaya ka daran. Qofkan saddex magac Ilaahay oo maray kugu dhaartay, 99-ka magac Ilaahay ku dhaartay, waa been soo qor. Adiga qiyaama Ilaahay waa soo istaagaysaane. Siidaa ku soco.
Cisho dhaweetahan jabaadiisa wixiisaa la yaabay, codadkii way duuban yihiin. Waxaa ku uri dhegaysanayo, adu waxaa noqotay Fircoon baa noqotay. Fircoon markuu ku yidhi dadka wa ana rabbukum alaclaa, qowmkiisa uu ku yidhi maanta adu waxaa leedahay aniga Daahir Cali Soor wa ana rabbukum alaclaa. Waxaa ku yidhi Ilaahay booskiisiiba adigaaba noo galay baa ku yidhi, gafnaha naga noqotay baa ku yidhi.
Astaghfirullah. No, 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 astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Waxaa ku yidhi khaatiyaan, waxaa ku yidhi niyo khaatiyaan baa naga dhigtay, noloshii waana baabiisay. Gabadhii maalin kasta baar bay ku jirta. Xaraam caleek baa ku yidhi, xaraam caleek. Aniga igu le tabliiq tag, waar iyadaa tabliiq u baahan, waadaa tabliiq u baahan, iyadaa cilaaj u baahan, waadaa cilaaj u baahan. Xaraam caleek baa ku yidhi niyo, ittaqi illaah baa ku yidhi.